Maqlaysa ma? Bismillah. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo TV-ga qaranka. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, si khaasa hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo Maariya Axmed. Hawsha maanta farxadda leh ee aan ka soo qayb galnay in IATA Soomaaliya koodhka hore loo soo saxiixay, koodhkii iyo shaqadii la wada hadeertaan bahda travel agenciyada Soomaaliyeed, midowda wakiilada duulimaadka ee dalxiiska Soomaaliyeed, farxad weyn ay u tahay aan la soo koobi karin. Waa shaqadeennii oo maaragtay aan ku ahayn calaal IATA code waddamo kale. Hadda waxay noo noqonaysaa jaanis. Waxaan rabnaa inaan si wadajir uga wada shaqeyno annaga iyo bahda diyaaradaha. Hawshaas waxay u tahay guul Soomaaliya oo dhan usoo hooyatay, khaasatan bahda aviationka. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay dhammaanteen aan si wadajir ah aan hawshaan u dhammaystirno oon u howlgelinno. Waxaana laka rabaa shuruuc caalami ah oo nalkaga baahan yahay inaan wada buuxino. Sidaa maqlaysan shirka intuu socday, annaga ka association ahaan, midowda wakiilada duulimaadka dalxiiska Soomaaliyeed, wax allaal wixii nalaka rabay waa buuxinay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hay'adaha kaleete oo shaqo wadaagga aan nahan ayaga sidoo kaleete insha Allahu inay uga soo baxaan shuruucdaas. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum.